Xisbiga xaafidka, xisbiga Wadani iyo xisbiga Kaaha iyo xisbiga Kulmiyaba dee hal deegaan ba gacanta ku wada haya. Dee taas wax laga yaaba in isbeddel ku dhaco.
Waay, in Maxamed Faarax, adu waxaad doonaysaa markaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiya, hadalkaagu saas u dhacaya?
Anigu waxaan doonayaa oo aan ku dadaalayaa deegaanka aan ka soo jeedaa.
Musharaxnimada Awdal ee xisbiga Kulmiye taageerayaashiisu hadalayaan ee warbaahinta soo geliyeen in madaxweynaha xisbiga musharax madaxweyne loo sharaxaa, miyay jirtaa taasi?
Iminka matalan oo kale, example oo kale, 7 sano kadib, 2032-ka, yaa dee Ilaahay baa wadka haye, yaa khibrad iyo aqoon iyo karti iyo da ahaan yaa tartami kara?
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, ku soo dhowaada waraysi aanu la yeelanayno guddoomiyaha Akaademiyadda Somaliland Maxamed Faarax oo loo yaqaana hay-addaasina ABD, Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarka. Haddaba Maxamed muddo 10 sannadood ah ayuu hay-addaasi guddoomiye ka soo ahaa. Sidoo kalena waxa uu Maxamed macallin ka noqday oo wax ka dhigay jaamacado kala duwan, sidoo kalena waxa uu wax kusoo bartay waddanka dibaddiisa. Maxamed waxaan doonayaa bal in yaroo kooban inaan taanan arrimaha siyaasadda u gelin inuu Maxamed horta qofka uu yahay iyo taariikhda uu leeyahay oo kooban uu bulshada Maxamed uu soo bandhigo. Maxamed, soo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaal Maxamed, aad baad mahadsan tahay adiga iyo MMTV ba. Anigu waxaan ahaa oo de inagu isku generation baynu naho, dadkii mar wada kacay baynu nahay. Waxaan ahaa dadkii markii dagaalada dalkan lagu xoreynayey 1988-kii, iyagoo yar oo ilaa da-du 5 jir ahayd halkan ka barakacay, qaxoontiga noqday, mushkilaadkii dalka ka dhacay, xasuuqii ballaarnaa ee dalkan loo geystay goobjoog uu ahaa, Ilaahay ka badbaadiyey, Etoobiya galay, haddana dalka dib uu soo noqday. Marka waxaan ahaa dhalinyartii la kacaantay ee la bilowday Somaliland oo burburkii iyo maaragtay mushkilaadkii dalkan ka dhacay la kowsaday. Marka anigu halkan baan uulada ka bilaabay, magaalada Hargeysa oo burbursan oo aan guri ka taagnayn oo aan iskuule lahayn oo aan goobo waxbarasho lahayn oo aan aqal keliya oo jiingada saarantahay ama saqafku saaran yahay aanay jirin, oo aad meeshan moodeyso. Imka dadka dhalinyarta reer Somaliland waxay aad u daawadaan wixii Qase ka dhacay oo way arkaan siday u burburtay. Wixii ka dhacay Qasa wax ka daran ba ayaa runtii Somaliland ka dhacay. Marka dadkii iyaga oo Qase oo kale, Hargeysa oo Qase oo kalaa ka bilaabay nolosha, ee iskuulaadka ku dhigan jiray dabadaha iyo geedadka hoostooda, ee dhagaxaanta ku fadhiisan jiray, ee halkaa nolosha markaa kasoo. Markaa anigu iskuul halkan caano Sheekh Naar la yidhaahdo ayaan uuladeedii ka bilaabay, ka baxay kadibna 26-ka Juun. Dadkii waxaan ahaa lagu bilaabay, lagu furay jaamacadda Hargeysa, weliba qeybta sharciga. Ardaydii ugu horreysay ee lagu bilaabay baan ahaa 2002-dii, ka baxay 2006-dii. Ilaahay haddana wuxuu iga dhigay, subxaana watacaala, ardaygii ugu horreeyay reer Somaliland ee scholarship dibadeed helay. Waxaan jaamacad ka helay waddanka South Africa. Waxaan galay jaamacadda Pretoria oo caasimadda ku taalla, oo waqtigaan tegay jirtay 100 sano, jaamacadaha ugu waaweyn ee Afrika iyo dunidaba ka mid a, gaar ahaana dunida jaamacadaha hogaamiya qaybta sharciga ah. Marka waxaan ahaa ardaygii ugu horreeyay reer Somaliland ee jaamacadda ka baxay, ee ka qalin jabiyey. Kadibna waxaan qaatay shahaadada markaa mastertan halka ka qaatay. Haddana waxaan tegay jaamacad loo dhahdo University of Cape Town, oo magaalada Cape Town la ku taala, oo iyaduna 200 iyo dheeraad sano jirtay, oo jaamacadaha ugu waaweyn ee dunida. Halkaasaan markaa ka bilaabay haddana PhD deedii. Maan dhamayn waqtigaa. Kadib haddana dalka kusoo noqday, waxaan ka shaqo galay markaa Akademiga Nabadda iyo Horumarka. Muddo aan ka shaqaynayay halkaa, khibrad badan oo runtii xagga ama siyaasad ha noqoto, oo waxaan ku dhex jiri jirnay asxaabta siyaasadda. Marka waxaan aada ugu dhex jiray doorashooyinkii 2010-kii, 12-kii, 17-kii, 21-kii, ilaa tan imika dhacday 2024-kii. Marka door weyn ayaanu ka qaadan jiray isu keenista xisbiyada. Saddexda guddoomiye oo laba ka mid iminka madaxweyne noqdeen, Madaxweyne Muuse Biixi iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal, anaa guddoomiye u ahaan jiray. Marka meesha siyaasadda Somaliland lagu karkarin jiray ee dib u heshiisiintu ka dhici jirtay ee doorashooyinka lagu bislayn jiray ayaan xudunteeda ahaa. Dhowr iyo toban sanaan halkaa fadhiyey. Marka khibrad aad u ballaaran ayaan u lahaa runtii siyaasadda Somaliland iyo qaabkay u shaqayso. Sidoo kale waxaan fursad u helay inaan la shaqayno dadka reer Somaliland, gaar ahaana qabaayilka markay isdilayaan oo aan dhex galno. Taana khibrad weyn waxaan ka helay sida bulshadeena Somaliland ay u samaysantay ama ay iskugu xidhantay ama dhaqanku siduu u yahay dadkeena. Marka halkaana khibrad badan, gaar ahaan weliba gobolada dhexe iyo gobolada bariga iyo galbeedkaba. Marka halkaana waxaan ka helay oo qofku inuu dadkiisa iyo.
Iyo dalkan uu ku shaqeyn inuu fahmaana waa muhiim. Waxaa kaloo ay arrintaasi aada iga caawisay iyadana xiriirka dibadda. Markaa safaaradaha, safiirada, wasiirada dalka imanaya ama marka Somaliland la matalayay wadamada kale la tegayo, xaruntaydu waxay ahayd xarunta Somaliland inta badan waxna ka qorta, dunidana la hadasha. Marka halkaana waxaan cilaaqaad badan la yeeshay dowlado badan iyo safiiro badan oo caalamka ka mid ah ayaan la yeeshay. Waxaan tegay wadamo badan oo arrinta Somaliland aan kaga hadlay, oo ay ka mid tahay Jarmalka, oo uu ka mid yahay Holland, oo ay ka mid tahay Switzerland, wadamada Yurubta oo dhan, Afrikana ilaa dhowr iyo 20 wadan. Marka qoraalo badan iyo daraasado badan oo aan sameeyey, akaademigu sameeyey, ayaan dee dunida u sharaxayn. Marka waxaanu ahay meesha keliya ee dalka ugu weyn ee duniduna ay dhegaysato, annaguna dunida aan u sharaxna Somaliland. Marka halkaana waxaan runtii khibrad aada u weyn ayaan ka korsado xiriirka caalamiga ah iyo runtii arrimaha dibadda. Sanadkii 2020kiina jaamacad Latin America ku taala ayaan PhD da ka qaatay, oo imika 5 sano ka hor ahayd. Bugaag badan oo Ingiriiska lagu daabacay iyo qoraalo badan oo maarata jaamacadaha, weliba gaar ahaan dee dunida ugu caansan ee Oxford ay ka mid tahay, jaamacadda Oxford la yidhaahdo ama London School of Economics la yidhaahdo, iyo ayaan wax iyana qoraalo badan ay daabaceen ayaan ku sameeyey. Bugaag badan oo Somaliland ka hadlaysana runtii aan wax ka qoray. Iminkana waxaan ka mid ahay jaamacadda University of Johannesburg oo ku taala magaalada Johannesburg, dalka South Africa, dadka maaragtay lagu la yidhaahdo research fellow. Macnihi waxa weeyaan khubrada ku takhasustay Geeska Afrika, gaar ahaan aadka u indhaysa Geeska Afrika. Marka buug caano Ingiriiska lagu daabacay oo ka hadlaya IGAD iyo Geeska Afrika ka hadlayana aan halkaa ku daabacnay. Jaamacaddaasaan markaa aan markaa iminkana attached ku hayan runtii alla yar shaqeeya. Marka khibrad siyaasadda dalka ah, ta dhaqanka ah, ta diblomaasiyadda ah, intiiba runtii muddo badan Ilaahay waa igu
intiiba wada Maxamed, xisbiga mucaaradka ee Kulmiye muddooyinku dambe waxaa la hadlayay dadka doonaya hogaankiisa inaad ka mid tahay, arrintaasna saameyn badan ay suuqa ku yeelatay. Maxamed Faarax, maadaamuu khibraddaa leeyahay, deegaan ahaanna aad ka mid tahay maaragtay dadka xisbigaasi deegaankiisa qeybta weyn ka qaatay, maaragtay shaqadiisa iyo guulihiisa, hanka ah inaad halkaa dooneyso ma jira horta?
Horta walaal, dee hanka qofka biniaadankaa kama dhamaado. Duruufuhu maaragtay, fursaduhuna dee mar bay kusoo hormaraan. Marka fursadaha dee kusoo hormaraya, dee qofkii Ilaahay tusaa ka faaidaysta. Hankaasi waa han muhiima, waa han aan u arkayo dalka iyo dadka iyo deegaankan kasoo jeedaba inuu runtii dan u yahay. Waana han igu jira oo maaragtay aan leeyahay in ama maanta ha noqote ama berri ha noqote inaan noqdo dadka reer Somaliland, gaar ahaan deegaanka ay kasoo jeedaan, deegaanka anigu aan kasoo jeedo, runtii siyaasadda ka qayb gala, u matala. Waana baahi weyna arrintaa waa loo qabaa. Oo matalan oo kale iminka haddaad aragto xisbiga Kulmiye, waa xisbi weyn, waa xisbiga keliya ee reer Somaliland ah ee laba madaxweyne kasoo baxeen. Xisbigaasi taariikh weyn buu Somaliland ku leeyahay. Dadkii halgamaaga ahaa ee dalkan xoreeyey ayaa runtii aasaasay, Allah naxariistay Axmed Siilaanyo iyo madaxweyne Biixi, Muuse Biixi iyo guddoomiye Maxamed Kaahin. Marka waa xisbi taariikhda Somaliland runtii iyo isagu ay isku midan yihiin oo ay mid isku yihiin. Xisbigaasina laba deegaan baa runtii dee ku bahoobay berigii hore oo dee dhisay. Doorashadii 2024kii dhacday ee doorashadii madaxtooyada iyo xisbiyadu, labadii deegaan way kala saartay. Marka imika la eego numberiska ama codadkii xisbigaasi helay oo 108,000, marka dib loo eego dee boqolkiiba in ka badan 90, boqolkiiba in ka badan 90 deegaan keliya oo deegaanka maaragtay gobolada Maroodijeex iyo Saaxil iyo Togdheer ka soo baxay, oo deegaanka aniguna aan kasoo jeeda runtii. Marka boqolkiiba Xagga xisbiga.
Xagga xisbiga. Ma xagga musharaxa madaxweynaha.
Xagga musharaxa madaxweynaha, xagga xisbigan ka hadlaya. Marka xisbiga codku ku soo baxay 90% hal deegaan, deegaan keliya ayuu runtii ka yimid. Inta badanna dee asxaabtu haddaad eegto shuruucda dalka u taala iyo ka xisbiga u yaala iyo dee ka kale yaalaba, waxa weeyaan xisbigu markuu kasoo baxo doorasho inta badan dee waa isbedelku waa muhiim. Isbedelkaasina dee wuxuu ka dhex dhacaa deegaankan uu ka dhex dhacaya, oo nidaamkii inaga asxaabteenu nidaam qabiiliya ayay ku salaysantay. Markaa dee toley waxbaa la iska weydiinaya nidaamkii qabiiliga ahaa asxaabta ku salaysneedna waxbaa la iska weydiinaya. Matalan oo kale dee xataa haddii deegaankaasi waliba xisbiga waxbuu ku yeelanaya oo xisbigii isagaa soo saaray, xisbigii deegaanka aan ka sheekeynaya baa dee keenay, hogaankana imika dee kuma jiraan, oo dee way ku jiraan laakiin se halkii ugu sarreysay dee ma joogaan. Marka dee wada hadalkaas iyo doodaasi de waa dood de anigu aan u arkayo inay tahay dood saxo dee taalaba iminka miiska, berina dee iman doonta.
Oo dee la odhan doono markaa la odhan doono dee xisbigii yaa hogaankiisii yaa leh. Laakiinse dee rag waaweyn oo siyaasadda in badan ku jiray oo mas-uuliyiina ayaa jooga oo dee xisbigii iminka hogaaminaya. Anigu waxaan ka mid ahay dadka mustaqbalka siyaasadeed ka dhex arkaya in hogaanka deegaankan kasoo jeeday iyo Somalilandba inay dhalinyartu aanay kana baqan oo aanay dib u istaagin, waktigoodina ay tahay kuna dhiiradaan. Marka anigu waxaan ahay kamid ahay dadka doonaya inay ku dhiiradaan Gaar ahaana doonaya deegaanka xisbiga inta badan codku kusoo baxay ee uu kasoo jeedo inuu matelo.
hogaanka xisbiga. Waay Maxamed Faarax, guddoomiyaha akademiyadda atay iminka, xisbiyadu markay doorasho waayaan mar walba waxaa jirtaa in dib u habeyn iyo dib u eegis, khaladii sax wixii dhacay dib loo eego. Xisbigii Kulmiye, maadaama aada han siyaasiya ka leedahay, dib u eegistaasi may dhacday mise way socotaa mise waa wax soo socda ka hor intaan hogaanka la doonin?
Horta dee mid waa muhiim. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan isbedelku wuxuu ka yimaadaa laba dhinac buu ka yimaadaa. Mid dabadeedna uu noqdaa oo dee reerkii xisbigaa soo saaray halkuu ka gelayaa xisbigii?
Kaalintuu kaga jiraya?
Kaalintay buu kaga jirayaa? Dee waa su-aal muhiima. Ninka xisbigii guddoomiyaa jooga, mujaahidka weyn, nin karaamo iyo sharaf iyo qadarin weyn Somaliland runtii ku leh, tacab badana geliyey. Marka guddoomiye hadhowtona dee musharax baa samaysmi doona. Marka musharax iyo guddoomiyahana dee khasab waxaa laga yaabaa dee in mustaqbalka dee la kala Marka su-aasha meesha taale waxa weeye, deegaankii xisbigani codka deegaankii codkan xisbigan siiyey ma musharax buu helaya ma guddoomiyuu helaya, keebuu helaya?
la kala qaado.
Ilaa saaxaddii kama maqnaan karee. Su-aasha markaa ay tahay in si looga jawaaba oo xisbiga dhexdiisana lagaga jawaabayo, xisbiga dabadiisa oo deegaankiina ka jawaabaya ee dee codka bixiyeyna ka jawaabaya, hadda waa su-aasha. Marka kuley doodaasi waa dood imika bilowa, dood bislaatay ma aha, laakiinse waa dood bilowa, waana dood miiska taala, waana dood cid kasta oo siyaasadda ku jirta oo gudaha fadhida xisbiga gudihiisa ama dabadiisa ka joogto deegaanka iyo xisbiga soo saaray ay runtii isweydiinayaan.
In Maxamed Faarax, adu waxaad doonaysaa markaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiya, hadalkaagu saas u dhacaya?
Anigu waxaan doonayaa oo aan ku dadaalayaa deegaanka aan ka soo jeedaa xisbigaa halka ugu sarreysa ay ku leedahay, hadday guddoomiye tahay iyo hadday musharax tahay, la isla waafaqo inaan insha Allah biidni Ilahi kariim aan dee hadduu Ilaahay qoray qoraalka dee Ilaahay baa haye, intii awoodeyda ah inaan dee maarata isku dayo.
inaad ku tartanto
Hadduu Allah awood laakiin markaa waa deegaankan ka soo jeedo kursiga ugu sarreeya xisbiga ay ku leeyihiin, hadday noqoto guddoomiye la isla garto iyo hadday noqoto wax kalaba.
Deegaanka aad ka soo jeedo markaad qeexdee dadka u cadaysa, yuu noqon, halkii noqonaya, meel ka bilow meel ku dhamee.
Waliba horta dee aad baan uga xumahayo, dunidu waxay ku tartantaa dee afkaar. Xisbiyadu waxa loo sameeyey marka ugu horeysa afkaar baa loo sameeyey iyo mabaadi inay ku tartamaan. Inaga mabaadi, inaga ujeedadii asxaabta loo sameeyey Deegaamay noqdeen, qabaayil bay noqdeen.
deegaamay noqdeen.
Marka xisbiyadii qabaayil baa laga dhigay. Iminka markii matala kale ururka Kaah la soo saarayey, dee reer baa intuu halkaa istaagay Ceelafweyn ka khudbadeeyey ayaa wuxuu yihi Kaah baanu soo saaranayna. Reer dhan baa yidhi Kaah baanu soo saaray, waa inay soo saareen, cidigumay tegin. Xisbiga Wadanina reer baa soo saaray oo isagana reer buu ahaa. Xisbiga Kulmiyana reer baa soo saaray. Marka xisbiyadii de waxay naga noqdeen qabaayil. Marka taafka kama dhowraye, 90% xisbigaa dee Habar Walbaa soo saartay. Deegaanka ka hadlayana waa kaa.
Isagaanad wax ka doonaysaa. Marka loo eego deegaanka, iminka guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ay haystaan Cabdicasiis Maxamed Samaale oo nin waaye arag ah, khibrad badanna siyaasadda u leh, wasiirna soo noqday, soona shaqeeyey ilaa 2003dii ilaa 2002diina xisbigaa dee guubjoog ka soo ahaa, taariikhdiisii, culeyskiisii, guddoomiye ku-xigeen baarlamaan soo noqday. Cabdicasiis oo kale, maadaama deegaanka ay ku matalayo, hogaankii xisbigana uu ku jiro, guddidii fulinta ku jiro, guddoomiye ku-xigeenkii guud ee xisbiga yahay, Cabdicasiis halkaad ka maraysaa marka?
Cabdicasiis odo waa oday weyn oo reer Somaliland ah oo dee isku deegaan nahay, ixtiraam weyn aan u hayo. Deegaamadii baa kala laba. Deegaanka anigu aan kasoo jeedo oo u badan gobolka Saaxil waa deegaanka aan u arkaya anigu iyo deegaankaygu aan u arkayno inay tahay markiisii.
Way fursad baad leedahay, waanu haysana miya?
Ha. Oo wixii reerkaan ka sheekeeyey uu leeyahay way kala leeyihin.
Reerkii baa kala leh.
Waay, deegaankii waa kala.
Deegaankii baa kala leh. Doorkan waa doorkii Berbera iyo gobolka Saaxil.
Waay, Berberiyo gobolka Saaxil.
Marka aniga doodaydu waxa weeyaan waa doodaa odhanaysa dee haddii xisbiyadii ay qabaal ku salaysnaadeen inay dee maantana ay tahay dee doorkii runtii gobolka aan kasoo jeedo.
Waay, marka waxaad leedahay deegaan ahaan baan ku doonayaa arrintaa.
Absolutely.
Waay, Maxamed Faarax, maadaamood han yeelatay, hankaa aad yeelatay dadkii deegaankaaga ee tiri waa markayagii, ma waxbaad la meel dhigtay, waxbaad ula tagtay, maxay iyagu aaminsan yihiin? Ilaan taliya arrin bay aada ula tagtay.
Horta walaal, waxa weeyaan waa muhiim, waa su-aal aada muhiima. Rabitaanku ama doonistu innaga inta badan xisbiyada dhexdeeda kama timaado, oo xisbigii dee dhexdiisii waxa weeyaan dood la bisleeyo, dibadda lagu soo bisleeyey oo reere ka heshiiyeen ayaa asxaabta la keenaa, kadibna miinis asxaabtuna waxay noqdaan qaab la fuliyey. Marka anigu deegaankan kasoo jeedo, ha, Waan la hadlay, doonisteedaan kala hadlay, salaadiinteeda iyo dadkayga iyo waxgaradkayga o dhan baan hortegay.
Waad kala hadashay.
Inaan wax doonayaan sheegay, inaan halkaa u socda baan sheegay, inaan mustaqbal siyaasadda dalka ka doonayo ayaan sheegay. Deegaankaa ballaadhan ayaan ka sheekeynayo ee xisbigaa soo saaray, maaha ka hoosaan sii ahay, kaa ballaadhan xisbiga soo saaray reerka Habar Awal.
Waad gaadhay.
Absolutely. Hankaasaa igu jira, cid kastana waan usoo bandhigay. Deegaankan kasoo jeedo, gobolka Saaxila, maanta xudun buu yahay, xudun weyn ayuu yahay. Kow, Somaliland uu yahay, deegaanka ballaadhan aan kasoo jeedayna ee aan ka sheekeynayna uu yahay, in lagana shaqeeyo sidii arrintaasi dee maaragtay ay u miro dhali lahaydna. Runtii marka arrintaa waan soo bandhigay, waana layla qaatay, waana insha Allah biidnillahi kan laygu dhisay hadduu la yidhaha.
Way, Maxamedow, marka loo eego hogaanka xisbiga Kulmiye, maadaama dad waaweyn oo muddada soo shaqeeyeyna ay yihiin, dee madaxweyne Biixi, madaxweyne Siilaanyo Allah yarxamu, Maxamed Kaahin oo kale, guddoomiye xisbiga oo kale, dooda taagan in dhalinyarada ka dul taagan ba waxay tahay isbedel generation cusuba in xisbiga uu helo. Siday u heleen Kaah iyo Wadani waa lagama maarmaan.
Waa sida.
Isbedelkaasi ma kuu muuqda mise kuma muuqda adiga horta?
Aniga aad buu igu muuqdaa, absolutely aad buu igu muuqdaa. Wuxuu igu muuqdaa waxa weeyaan, haddaad eegto imika saaxadda siyaasadda, dadkii hogaamin jiray siyaasaddeena ee reer Somaliland ee dee dalkan dhisay, ee tacabka badan geliyey, ixtiraamka iyo kalsoonida badan aanu hayna, dee waktigaaba haya. Marka isbeddel baa imanaya lagu khasban yahay, waana cidiba cid riixay oo fursaddiiba banaanaanayso. Fursaddii waxay ku banaanaanaysaa waxa weeyaan, iminka matalan oo kale, example oo kale, 7 sano kadib su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan, kaba soo qaad 6 sano, 5 sano, 7 sano kadib, 2032-ka, yaa dee Ilaahay baa wadka hayee, yaa khibrad iyo aqoon iyo karti iyo da ahaan yaa tartami kara? Ama 10 sano kadib yaa linekaa soo geli kara, pipelinekaa soo geli karo, hawshaa dadka dee u qaban karay? Markaan waxaan isleeyahay iminka dhalinyartu, de anigu malaa iskuma tirinayo, de inagu malaa dhalinyartu waynu dhaafnaybe, dhalinyartu way naga sii yaryartahay. Laakiinse markaad eegto statisticska ama demographiga, macnihii dadkeena reer Somaliland 94% waa inta ka yar da'da 45-ka, 94%. Marka dadkaasaa u baahan dad matala oo ay isku lad yihiin, isku da' yihiin, isku wada yihiin.
Oo isfahmi karaan.
Isfahmi karaan. Marka aqoontiina waa muhiim. Marka saddex haddii la doonayo dalkeena dee in wax badan u qabano: kow, aqoonti waa muhiim; laba, garashadii dadkuna waa muhiim iyo deegaanka iyo dalkaba dee; saddexna waxa weeyaan in dee dad generationkaas oo isbedeli karaya. Iminka dalkaa aynu jaarka nahay ee cadowgeynoo ah ee habeen iyo maalin duulaanku inaga dhexeeyo, dee rag inaga inala mid inala dagaalamaya, dee waa in dadkoodii la helaa iska celinayay ee halkan u fadhiyey ee qadiyadan halkii raggii hore ay maanta keeneen kasii aanba qaadayay. Dadkaasi waxaan u arkay inay tahay adiga iyo aniga iyo inta kale inagu xeeran. Marka anigu dee dadkaasun baan ka mid ahay u arkaya inay Somaliland halkii aabayaasheen kuwa imika nool iyo kuwii kaleba ay dhigeen ee wanaagsanayd inay inaguna kasii qaadi karno. Marka fursaddaa waan arkayaa in maaragtay ay marun ay iman doonto wadadeena de in cidi bilowdaa oo cidi maaragtay saaxadda timaadaa waa muhiim.
Maxamed Faarax, arrinta kale ee maadaama aad carabka ku dhufatay ood sheegtay Deegaankii marka hore isbahaysiga ay ahaayeen xisbiga Kulmiye inay kala tegeen oo xisbiga Kah ay la soo baxeen. Waxaa jira wararka suuqdiga ah ee weliba dee xisbiga Kulmiye ka imanaya ama dadka taageero ka imanaya inay doonayaan inay maaragtay isbahaysi siyaasadeed oo kale oo galbeedka ah ay samaystaan oo Awdal, Hargeysa iyo Saaxil ah.
Waa sidaa.
Arrintaas ma jirta?
Horta dee waa doodo dee aan waa doodo saxa, laakiinse doodo dee aan bislaan weeyaan.
Waay. Waay. Waay.
Xisbigu dee waa xisbi weyn, dee dhexdiisana dee dib u habeyn buu isku sameynaya, dabadiisana dee dib u habeyntu runtii way ka imanaysaa. Marka anigu waxaan u arkayaa in alliance lagama maarmayo. Alliance macnihii dee dadku inay iskaashadaan lagama maarmayo, gobolladu inay iskaashadaan lagama maarmayo.
Lagama maarmayo.
Sidaad ka dhawaajisayna, iminka laba xisbida, xisbiyada, labada xisbiya, xisbi xaafidka, xisbiga Wadani iyo xisbiga Kaah iyo xisbiga Kulmiyaba dee hal deegaan baa gacanta ku wada haya.
Waay.
Dee taas wax laga yaaba in isbeddel ku dhaco.
Waay.
Wuxuu ka iman karayaa Kulmiyuu ka iman karayaa, wuxuu ka iman karayaa Wadani buu ka iman karayaa, possibly kule Kaah kama imanayo. Laakiinse isbedelada dee dhacaya, waxay isbedeladan ka sheekeynayana waxay la arki doonaa 5ta sane soo socota.
Waay.
Marka doorashadan doorashada ku xigta khasab dee qaabkan iminka ay ahaanayso waxa laga yaaba inaanay dee loo dhigin aanay ahaan.
Ha.
Marka markaasay iman doontaa in deegaamaysigu ama iskaashiga deegaamaysigu ay dee laga fakiro la keeno. Laakiinse kolleyba iminka matalan oo kale innaga siyaasaddeenu bayskeedu waa beesha dhexe. Marka beeshaa dhexena inta iminka saaxadda siyaasadda ku jirta dee reere waaweyn baa ku loolama. Marka reeraha ku loolamaya ee deegaamada kala duwan ee saaxaddaa ku loolamaya ee maaragtay dhardhaarada waaweyn u ah beesha dhexe u ahina, ama laba israaci inta berigii hore dee laba israaci jiray, kadib marka kale la muquunin jiray.
Waay.
Oo markaa markuu matalan oo kale hal deegaani uu keligii yahay, laba deegaan oo kalena israacaan, beelaha kale darafyaduna kuwaasay kala raaci jireen.
Waa jeegaamaysi baa jiri jiray.
Marka jeegaamaysigaa jiri jiray waxaa laga yaabaa de waa kii 2024kii uu ka baxay meesha.
U burburay meesha ka waran.
Ha, meesha uu ka baxay. Marka aragti cusub baa dee imanaysa oo odhanaysa qaab caynkeeye baa dee cid kastoo saaxadda siyaasadda ku jirtaana de way ka fikiraysaa imika.
Waay.
Oo nin kastaaba wuxuu leeyahay matalan oo kale de xisbi keligii isaga iyo reerkiisu ay isbixin karayaan dee ma jirayo.
Isbixinaya ma jiro. Ma jiro.
Marka waa inuu xulafo siyaasadeed helaa. Yaa xulafo siyaasadeed heli kara bay ku xidhanta, yaa samayn kara, see loo samayn karaa, xaggee ka imanaysaa? Qaarna waxaa laga yaabaa inay fursad u haystaan inay sameeyaan xulafo siyaasiya, qaarna inaanay fursad u hayn. Imika matalan oo kale xisbiga, example oo kale, xisbiga Kulmiye waxaa ka farcamay dee xisbiga Kah baa ka farcamay. Deegaankii xisbiga Kulmiye ku jirayna Kah buu intii majoritygiisu waa dee absolutely halkaasuu iskugu tegey.
Waay.
Cidda ugu badan ee ka fikiraysa inay xulafa siyaasadeed dee kule Kah baa ka mid ah oo number one dee uu ka yahay. Kulmiyana dee outcome-ka ama waxaa ka soo bixi doona doodiisa iminka socota, waxaa ka soo bixi doonaana dee meel bay taaganta iyaduna oo meel bay istaagi doontaa.
Waay.
Marka kolley laba mid bay noqonaysaa, ama in darafyadu ay go'aan ka gaadhaan doorashooyinka soo socda oo dee darafyadu intay kala raacaan cid ay u badiyaan oo ciddaasi soo baxdo, beesha dhexena ay saddex dhardhaar u kala fadhiisato.
Waay. Waay. Waay.
Laakiinse marnaba sidii hore labadii hore israaci jiray inay israacaan saaxadda ha ka yaaba marnaba.
Ha. Ha. Way arrinta waxaan doonayaa aad tooska ku weydiinaya aan ku gabagabeynaya barnaamijka waxa weeyaan musharaxnimada Awdal ee xisbiga Kulmiye taageerayaashiisu hadalayaan ee warbaahinta soo geliyeen in madaxweynaha xisbiga musharax madaxweyne loo sharaxaa, miyay jirtaa taasi?
Wallahi dee walaa taa ma maqal kamana warhayo. Dee way jiri kartaa. Reer Awdal waa reer weyn oo reer Somaliland. Weliba iminka markaad eegto dee qaabka xisbiyadu u samaysan yihiin, cidda number one lagu tartamaya loo baahan yahay waa kow iyaa ka mid ah.
Waay.
Cidda raacaana dee waa laga yaaba inay tahay cidda dee maaragtay. Marka waxay ku xidhan tahay un qaabka ama shaxda asxaabtu ay dhigto ayay ku xidhan tahay dee si loo kala helayo.
loo dhigo
Oo imika matalan dee xisbi weyn baa u sharaxnaa iyaga Awdal, xisbi weyn baa ka sharaxnaa, xisbiga dee Hilaac. Iyagoo xisbi weyne ka sharaxay bay haddana asxaabtii kale kala raaceen oo dee codod badan ay siiyeen, Wadani bay siiyeen, Kaah bay siiyeen, Kulmiyana in yar bay siiyeen. Marka reeruhu ama deegaamadu mar kastaba way adag tahay inay cid ku midoobaan.
Laakiinse hadduu musharax madaxweyne yimaado oo kale, example oo kale, mustaqbalka dee waa laga yaabaa, laakiinse doodaas waa dood imika runtii ana dee durugsan oo waqtigeedina ahayn, aadna u fog.
Aad baa
Marka kiigu waxa weeyaan hadda kow in dee arrintan socota ee imika xisbiga iyo maaragtay mustaqbalkiisa iyo dee cidda iman doonta iyo cidda maaragtay musharaxa noqonaysa iyo cidda guddoomiyaha noqonaysa iyo in dee maaragtay in doodaasi dee ay dhamaato, meel soo istaagto.
Laga
Doodaasi markay dhamaato, wixii ka soo baxa iyo ciddii timaaday Ilaahay u qoray, kadibna ay dee halkaa iyagu ay shaxa siyaasiyo oo dadka kale ay kula midoobayaan ay keenaan.
Aad baad mahadsantay. Daawadayaal, wuxuu ahaa guddoomiyaha Akademiyadda Nabadda Somaliland ee loo yaqaanay APD, Maxamed Faarax, oo stuudiyaha MMTV igu warramayey. Barnaamijka waxaan idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Eliga. Tan iyo kulanti dambe, haddii Allah u diraado, waxaan eegi doonaa hankiisa iyo hankaa siyaasiga iyo falanqeynta siyaasiga ee taagan wixii ka soo baxa oo aad wararkoodii barnaamijyada kala socon doontaan MMTV. Waa mahadsantiin.